Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Soomaali Wadani TV si toos inooga daawanaya ee wadaniinta ee Soomaalinimadu ku weyn tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad, caawa barnaamijkii aad nooga bartay inta badan ku qaadaan dhigi jirnay barnaamijyada aanu isleenahay bulshada Soomaaliyeed wacyiga hadda la joogo in laga hadlo ayay muhiimsa. Caawa waxaan arkaynaa waxaa miiska noo saaran madaxweynayaashii dalka soo maray oo maanta shir jaraa'id qabta ayaa caawa miiska noo saaran. Caawa waxaa kaloo caawa inoo martiya aqoonyahan Soomaaliyeed oo jooga waddanka Netherland, isla markaasina aqoonyahan Soomaaliyeed waddanka Netherland jooga ayaa caawa inoo marti noo ah. Magaalada Heeg si toosa ayuu ugu jiraa qadka. Xasan, wayd maqashaa umalena? Xasan, way maqashaan umalena?
Ku maqlaa si fiican, maasha Allah, si fiican Si fiican kuu maqlaa, may maqashaa adiga?
Allah ciisa, Allah ciisa. Kusoo dhawow Soomaali Wadani TV. Caawa aan kugu casunnay si toosa inagoo anaga jooga Norway iyo adiga oo ah magaalada waddanka Netherland, magaalada Hague oo maxkamadda adduunka ku taal. Caawa barnaamijkeen waxaan caawa insha Allah kusoo qaadan doonaa, sidaan shacabka Soomaaliyeed ba hore ugu sheegnay, in aynu caawa ku qaadaan dhigno shirkii jaraa'id ay qabteen maanta madaxda Soomaaliyeed ee dalka soo marta, madaxweynayaasha hore. Haddaba su-aasha isweydiintan waxay tahay: maxay yihiin, maxay sugi laayihiin madaxweynayaashii dalka soo maray? Maxay sugi laayihiin madaxweynayaashii dalka soo maray? Maxayse ka turjumayaa, muxuu ka turjumayaa kulankoodii maanta? Taas ayaanu caawa insha Allah qaadan dhigi doonaa. Shacabka Soomaalida waa nala qaybsan doonaan, ka qaybgalayaasha dhammaantood barnaamijkaad nagala qayb qaadan doontaan si toosa caawa insha Allah. Iyadana waxaa marti noo asaan idiin sheegaba aqoon-yahan Xasan oo ah runtii waddanka Netherland jooga. Isiga ayaan insha Allah su-aashkooda ku bilaabi doonaa. Mudane aqoon-yahan, waxaa Xasan iga ah su-aal iga ah: maxay tahay sababta suuragal ka dhigtay, sababta waxa ay sugi laayihiin madaxdii dalka soo martay, waxay sugi laayihiin madaxweynayaashii? Xasan, adigoo eegaya, sidee kula tahay? Maxaa isdhihi lahayd oo madaxweynayaasheena sugi laayihiin? Hore u gal barnaamijka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican ma maqashin codkayga? Ma maqashin?
Si fiican lagu maqlaa, si wanaagsan lagu maqlaa.
Ma maqashaa?
Waa lagu maqlaa, si fiican lagu maqlaa. Hore u gal.
Okay, alxamdulilah haddii la maqlo. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo telefishinka wadaniga Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan Soomaaliya siyaasadeedu waa tahay weli qabiil iyo mashaakil kama marno. Madax horo maanta shiray iyo kolley xisbi ay sheegeen inay ayaga leeyihiin. Dhibaatada ugu weyn oo waxaa jirta waxaa haysataa waxay tahay dadkan yani caadifad qabiilaa weli qalbigooda ku jirto. Ah dhibaatada Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markay maqlaan xasaasiyaday ka qaadaan. Sababtay ugu qaadayaan waxay tahay cabsi, kalsooni darro ay qabaan in 2021-ka raggaas ay dib u soo noqdaan, wayna soo noqon doonaan indhahan u jeeda, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo codow ugu qaaday. Haddana waa rabaa mar kale hadda inuu soo tartamo. Ninkii shalay kaa raayay, kaa legdin badiyey, maanta mar labaad haddii lasoo safatid, ad macnaha haddala aad ka hor timaadid, yacni nasiibkaada inaad wax ka helaysa meeshaas ilma aha inaad haddana mar dambe wax ka qaadaysid. Marka kalsooni darradaas haysata awgeed ay marar badan waxay isku dayeen inay hab qabiil kiciyaan, mashaakil ay ku kiciyaan dowladdan hadda jirto, barlamaanka laftiisa qolo ayaga mar wax la wada ay ku kiciyaan, motion wax la keeno, la rido madaxweynaha, la rido, si ayna macnaha hadhow ayaga nafsadooda khatar u gelin, mar dambe ay macnaha tartankii ay macnaha ugu guul daraysan Farmaajona. Yani sheekadii weli qalbigooda waxaa ku jirta Kampala Accord tii Sheekh Shariif uu ku sameeyey, gardarrada ahayd ee madaxweyne Farmaajo markuu ra-iisul wasaaraha ahay, tiyoo kale ay rabaan haddana inay ku sameeyaan. Waa damceen haddana, waa kulley waa socon waysay. Hadda way shireen, way shireen. Hadda waxay isku dayeen haddana inay macnaha xisbi ku midoobaan, xisbi ay ku midoobaan, ay macnaha qof iska soo saaraan. Kulley waa un tala fiican, waa taas markaa Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre la tartamo si markaas guul ay ugu keenaan. Haddii saas ay ku ekaadaan, wax dhibaato ma laha, laakiin haddii laakiin isku dayaan, haddii ay isku dayaan inay qabiil kiciyaan.
Hadda laakiin Xasan haddii Xasanow, Xasan, haddii aad fiiriso
Ku socba Axmed, ku socb.
Xasan, haddii aad fiiriso ayaga laftoodu waxaad moodaa inay dib noogu cesheen 92-dii, 93-dii, heshiisyadii la dhihi jiray maarata la guddoomiye oo ay macnaha aan arkaynba xisbi magac hal magaca wata, isla markaasna hal madax hal hogaamiye leh aad arkeyno ay tahay macnaha waxa
Axmed, codkaada waa gogo'a, codkaada waa gogo'a, codkaada xoogaa waa marag maragsama.
Haa, waxaan ku dhihi rabay, waxaan ku dhihi lahaa macnaha hataa ma u muuqato inay xisbiga ay dhisteen hadda lafteedu ay tahay xisbi hal hoggaan leh. Macnaheedu xisbi hal hoggaan leh meesha kama muuqdo. Waxaan arkaynaa marka inay la guddoomiye xisbi la yidhahdo, macnaha la guddoomiye waa macnaha guddoomiyaal labadeenuba madaxaa wadanahay. Marka see uu dadka Soomaaliya xataa ugu dhadhami kartaa? Macnaha haddiiba ayaguba iswaafaqsaneen mid ka mid aan laga dambeyn oo madax uusan ahayn, hogaamiye uusan ahayn, ay wada hogaamiyaal wada yihiin, see warartaa?
Hadalka
Maqalkaa kuguli.
Axmed, codkaada
Ujeed waxay tahay Su-aashu waxay tahay, su-aashu waxay tahay yaa guddoomiye yaa u ah, yaa guddoomiye ah?
codkaada xoogaa marag maragsamaa. Shacabkan dhegeysanaan macnaha saasay waxaan malaynaa Microfonka kaa qabsanaan malaynaa.
Adoo maas yaa guddoomiye ah? Adoo maasan guddoomiye yaa u ah? Adoo maasan.
Ani si fiican mii maqashaa codkayga? Si
Si fiican waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Haddaad maqlayso waa ku maqlaa, si fiican waa ku maqlaa. Waxaan ka xumahay.
Adiga codkaada, codkaada waa gogo'a haddaba, codkaada waa gogo'a insha Allah.
Okay.
Codka sax, codka codkaada sax.
Xasan, waxaan rabay inaad insha Allah hadda aad maqli doonto insha Allah. Macnaha waxay tahay yaa guddoomiye xisbiga lafteesa isuma aqoonsanayo inuu nin guddoomiye yahay. Xisbiga waxaa arkaysaa ee hadda dhisteen inuu xisbi daacadka uusan meesha
Codka microfonka meel kaaga dhadhagayo microfonka meel kaaga dhadhagaysaan umalaynaa microphone micro
Ha, waxaan rajeynaya inaad hadda maqli doonto insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa ka qaybgale kale oo barnaamijka hadda ku jira ayaan insha Allah qadka geli doonaa. Magaceeda iyo meesha joogta iyadaa noo sharxi doonta. Magacaada iyo meeshaa joogta adigoo maasan. Halow, halow, hasha.
Halo.
Ha, horugal, horugal. Magacaada iyo meeshaa joogto horugal.
Halo, halo.
Ha, magacaada horugal, magacaada iyo meeshaa joogto adigoo maasan.
Halo.
Halow, mii maqashid miya? Mii maqashid miya? Waan ku maqalnaa. Horugal barnaamijka, horugal.
Waan ku maqlaa anta.
Horugal, horugal, adoo maasan horugal.
Ha, maasha Allah. See lay maqlaa codkayga? Ma nadiifa?
Si fiican. Si fiican, si fiican, si fiican lagu maqlaa. Haye.
Okay, ani magacayga waxaa waaye magacayga Shams, magacayga Shamse Xuseen waaye, waxaan joogaa Masaraan joogaa.
Waa garta Shamsi Xuseen, waa la socotaa barnaamijka soo maha? Shamsi, barnaamijka waa la socotaa soo maha?
Ma ku socon?
Ha, ku soco. Waa la socotaa barnaamijka soo maha? Waa la socotaa soo maha barnaamijka?
Barnaamijka waxaa okay, barnaamijka waxaa laga hadlaya soo ma ahan yacni madaxweynayaashii hore oo waddanka Soomaaliya soo maray?
Ha, exactly, kuwa soo maray maanta shirka jaraa'id qabtay.
Codkeeda lama maqlayo, Codkeeda lama maqlayo gabadha, codkeeda waa go'ay, ma
Dana taasaa laga hadlaya maanta.
Ha, shirka jaraa'idii qabteena laga hadlaya soo maahan?
Ha. Sidee barnaamijku wuxuu yahay? Maxay sugi laayihiin madaxweynayaashii?
Haddaa aniga fikirkayga aan ka okay.
Maxay sugi laayihiin waaye? Maxayse ka tur ha
Okay, haddaa aan fikirkayga ka dhiibto, nimankan waxaa waaye meeshii laga rabay inay nabadoono noqdaan ama wanaagga waddanka uu ku socdo ay ka qaataan qaybtooda ama ay iskaga aamusaan, maanta iyagaa bannaanka iskeeneen. Marka ayaga fursad way soo martay, fursadooda way ka faa'iidaysan waayeen. Marka maanta ummadda Soomaaliyeed indhahoodii way kala furmeen, wax way fahmeen qofka wanaagga u wada iyo qofka xumaanta u wado. Waddankan asigoo ceel ku dhacay, Ilaahay wuxuu u keenay dowladdan hadda joogto, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo Ilaahay u keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ummadda waxaynan arki jirnaana la tusiyey, yacni is-aaminaadaa dhacday, kalsooniyaa shacabkii la tusiyey, inay iyaga fikrad ay leeyihiin la tusiyey, inay iyaga fikrad dhiiba karaan, madax la tashanayso, madax jecel fikrad ku darsanayso, fikrad ayaga la weydiinayo. Ilaan waddanka Soomaaliya nin walba fikraduu ku leeyahay, dadka lama yaso.
Waa gartay.
Marka nimankaaneeti oo maanta shirka jaraa'id qabtay, horey wax ay dadka ay ka weydiin jireen shacabka ma jirto. Shacabka way yasi jireen, jeebkooda way ka fikiri jireen. Maanta nimanka meesha kula shirayna waa inta Soomaaliya la soo nacay oo meel walba laga soo nacay oo sanka laga qabsaday. Waxaan arkaya nin heer waqooyi oo ookiyaalaha wato, Cabdifataax la dhahaayo, waa kii ra'iisul wasaaraha caynayo oo dhahaaye dowladdan waaba la anigu yiri wax mooshin iska keeno oo isrido.
Waa Cabdi haye.
Marka aniga waxaan dhihi lahay dagaal dib loogu noqon maayo. Ayaga dagaal waxay rabaan qabiil, inay dagaal qabiilay rabaan inay abaabulaan.
Axmed.
Waa si fiican, si fiican ku maqlaa. Dagaal qabiil
Dagaal qabiilay rabaan inay abaabulaan, laakiin dadkii qabiil waa naceen. Haa, dadki dagaal qabiilay rabaan, laakiin dagaal qabiil maanta waa naceen. Faamilka ay ka soo jeedaan iyo qabiilka ay ka soo jeedaanna lama qabaan. Soomaaliya ninkii wax u qabanayay rabaan. Wadankii shaqaa la helay, wadankii isxilqaanaa la dhisooyaa, wadankii quruxdiisii iyo sumcadiisii iyo sharaftiisiiyaa soo noqotay. Maanta meeshaan annaga nala hogaami jiray oo farta wax naloogu sheegi jiray, maanta annagaa hogaaminoona caalamkii oo dhahoona kana ma raba, kana waa rabaa. Shalana nin Gabra la yiraahdo aa meesha dhana Soomaaliya laga xukuma ka dhex telinaya, kaamira ku dhex xirneed.
Waa gartay.
Ma fahantay? Dadka ciilahaye inay maanta dadka ay ka dhuuma lahaayeen, maanta ummadii ayaga ishor keeneen.
Waa gartay.
Oobu waxay suubi jireen waa soo xasuustaybo. Ayagoo dadka iska sabreen oo shib la iska yahay.
Waa gartay.
Waxaaba soo baxayba Shariif stop la dhahayo, stop, wax kala soconaayo malabuu yiri.
Ma la dhihi karaa maanta?
Laakiin waa la iska dhicinaa oo cid yeelaysa ma jirto warkooda ku jirto.
Waa gartay. 50 dowlo ayaa maanta waddanka caawa ku shiraysa.
Ya.
50 dowlo ayaa ma caawa dalka ku shiraysa, caawa joogta 50 dowlo, xubnaha ka socda 50 dowlo oo shir caalami ayaa ka furmaya berri magaalada Muqdisho. Sidee u aragtaa marka iyada lafteed guul maxa shacabka soo isweyta ma tahay? Shamso, waa maasanta.
Guul usoo Soomaaliya.
Ha, goy baraaw.
Dadkii dhihi jireen amni amni ma ka jiro, qarax baa ka dhacayo, amni amni.
Baraaw.
Dadkii dhihi jiray aaw amni ma ka jiro Muqdisho.
Marka waxaa laga Ishooda macallin.
Indhahoodaa u macallin eh. Caalamkiyaana aaminay.
Allah ciisak. Waxaa noogu jira aqoonyahan Soomaaliyeed.
Waxaan ku dhihi lahaa
Iigu jir Shamso, hayga bixin. Aqoonyahan Soomaaliyeed Xasanaa ku jira oo adoo Masar jooga, aqoonyahan Soomaaliyeed oo asigana hadda ku sugan waddanka oo Netherland ku sugan ayaa oo magaalada Heeg.
wax dib u noqonayo
Xasan, hadda waad maqashaa umalena, maqalkeedu waa fiican yahay, soo ma Xasan? Xasan, way maqashaa hadda umalena, soo ma?
Ha, maqalka waa okay, waa maasha Allah, waa fiican yahay, okay waaye.
Bravo, hore u gal. Marka nimankan maxaa qeexitaan sameyn? Nimankan waxay sugi laayihiin.
Okay, maasha Allah, waa gabadha, maasha Allah, waa aad iyo aad ay umahadsan tahay. Nimankaan kalsoon, sidaan kugu sheegay, kalsooni darraa hayso. Waxay og yihiin in yani Farmaajo iyo Khayra 2021-ka ay soo noqonayeen. Sababta ay kusoo noqonayeen waxay tahay waxay muujiyeen wadaninimo, qarannimo, waxyaabo fara badan ay qabteen, weli way wadaan. Ayagana ay ku dabagediyaan ama ay dowladda ku sameeyaan inqilaab, laga keeno motion, qabiil lagu kiciyo, jidadaa la xiri, xaggaasaa wax laga qabtay. Yani shoobara kale waxaan ahayn oo maanta u muuqdo ma jirto. Waxaa khalaas waa macnaa waa isdhiibeen, dhiibitaan cadaa ka muuqato. Waayo haddii isku kalsoon yihiin, kow horta mana sheegad mana wax waddankaada adiga waxaad u qabatay kuma abaal sheeganaysid. Sheekh Shariif waddankaan wax badan aan kasoo qabtay, kaasaan wax ka qabtay, airportkaasaan fur, ceeb waaye. Waddankaada inaad ku abaal sheegato adiga waxaad qabatay waa qof ninka ragga waa inuu ka xishoodaa.
waa shaqa lagu Waa qayb kamid shaqa lagu igmado waa.
Wuxuu soo qabtay xagga iska dhigaa, yani wax cusub markaas isku dayaa, shacabka iyo dowladda taageeraa, marka shacbiyad iyo dad soo jiidan karaa. Dhibaatada jirta marka waxay tahay kalsooni darro tii ugu xumeedaa haysato oo waddanka xaggaasaan wax ugu soo qabtay, xaggaasaan wax ka qabtay, xaggaasaan wax ka qabtay, abaal sheegad waddankooda ay ku abaal sheeganayaan. Marka waxay rabaan mar walbaba hadda waxay isku dayayaan in dowladdan hab kaloo qabiilaysa
Hab kaloo qabiilaysi.
U cad ma jirto. Taasna hadda shacabka Soomaaliyeed, sida gabadhii walaasheen ay sheegtay, dagaal waa laga daalay, dagaal waa laga daalay, qabiil waa la nacay. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowladay u baahan tahay waddankan wax u qabato shacabkii macnaha maanta shacabka Soomaaliyeed maanta meel walba ay ceebtooda daadsan tahay, qaxootiyay noqdeen, in la soo ururiyo, dadka dandarno meelaha xabsiyada ku jiro laga soo bixiyo, waddanka dib loogu soo celiyo soo dhan xalay u baahan tahay. Nimankan marka uma muuqdaan waxaas, waxaa u muuqda kursigaas base, laakiin shacabka Soomaaliyeed way diideen, khalaas, nabad waa ka dhamaatay, meel walbay joogaan, NF is NF.
Dowlaa la rabaa. Dowladdan haddii soo noqoto, alxamdulilah. Haddiina soo noqonna, kan kaloo soo noqonayo waddanka waa inuu wax u qabtaa, macnaha waxay iyaga qabteen wax ka fiican u qabtaa. Laakiin corruption iyo tuuganimo iyo lacag loo kala ordayo, aniga waxaa ii muuqato dadkan waxay u qaalinayaan inay ordaya inay tahay wax hel, lacag hel, laakiin ma aha waddanka wax u qabo.
Allah Ciise Xasan macaawo, 50 dowladood ayaa dalka ku sugan, 50 dowladood.
May maqashiin? May maqashiin?
Ha, waa ku maqlaa si fiican, Xasan. 50 dowladood caawa dalka ku sugan oo shir caalami ah ayaa magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa. Seed warataa iyada? Seed warataa? Seed warataa, Xasan? Waxaan ku yiri 50 dowladood ayaa caawa ku shiraysa magaalada Muqdisho.
Wallaahi aad iyo aadaan ugu farxay, sababtoo ah waxyaabaha aniga aan ku taageera dowladdan waxay tahay, waa ogahay 50-kaas dowladood, Axmed, ma og tahay inay Bruxelles, shirkaas Bruxelles lagu qaban jiray?
Waa sax.
Yani meel 100 kilomitr ii jirto waddankan Belgiumka lagu qaban jiray, iyadoo todoba madaxweyne oo Soomaaliya ka socoto, todoba, yani ceebtii u weyneed, todoba.
Waa garta.
Yani Axmed Madoobe dhinac fadhiya oo madaxweyne qoranayo, kii Puntland oo asigana madaxweyne qoranayo, kulli kuwii kaloo gobollada madax.
Waa garta.
Ceebtii ugu weyneed meelaha ay naga qabsan jirto waxay ahayd shirkan ugu qoslaan dhaha wareedha adduunka kama jiro meel todoba madaxweyne ay ka socoto. Hadda ceebteenna waxaa horta kow mahad Ilaahay ah, ceebtayna waa qarsoon tahay oo shirki wax walba nuuc 50 dowladood Xamaray ku shiraysaa, waxaan ahaanna halkaasay nooga qarsoon tahay oo macnaha ceebtayna halkaasay ku qarsoon tahay.
Waa sax.
Alxamdulilah, nicmo waay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Dowladdana waxaan leenahay waa ugu mahadcelinaynaa, yani ceebtii Soomaaliya ay astureen. Ajaanibka xaggaas ha yimaadiin, ciddii waxna siinayso, ciddii macnaha taageer noo fidinayso, ciddii ciidan noo tababarayso, ciddii cod nagu kaalmaynayso, waddankayna gudihiisa halkaasay ceebtaa inay ku asturan tahay. Todoba madaxweyne dambe inay Bruxelles yimaadiin waa khalaas, waay inay halkaas ku ekaataa la rabaa. Hadda wixii ka dambeeya shirarkaas Xamar lagu qabto, waana beeshii shirkii caadiga ahay sanadlahayo oo Bruxelles lagu qaban jiro, waa ceebta ugu weyn ay naga raaci jirtay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana ugu mahadcelinaynaa dowladda. Waxaan leenahay insha Allahu 12-ka sano soo socota idinkaa waddanka insha Allah in hogaamisanaan rajaynayna.
Allah Ciise, waa mahadsantahay. Igu jir, Xasan. Ka qaybgale kale ayaa isna qadka inoo soo galay oo isna ku jira. Shamso, adna waa noogu jirta malena?
Axmed, Maqlaysaa ma?
Shamso, Shamso, noogu jirta malena? Halo.
Haye, haye, soo daa insha Allah.
Calaykum asalaam. Ha, igu
Ha, Axmed, waa aboowo, qadka ma xaggaaga ku xun, xaggeyga muu ku xun yahay?
Culaysa dareemi, culaysa dareemi, dhib male. Waa hadda wuu fiicnaana insha Allah. Waxaan rabaa ka qaybgalaha kale inaan geliyo. Shams ii kaadi. Magacaadi, meeshaa joogto, adoo maasan.
Magacay Cabdullaahi Ciise weeye, jooga Norway.
Cabdullaahi Ciise, Norway jooga. Cabdullahi Ciise, kusoo dhow barnaamij. Waa la socotaa malena?
Barnaamijka in badan baa idhaaftay.
Haye.
Marka qaybta gadaalaa ka soo gaaray.
Waa garta. Qaybta dambe waxa ay tahay barnaamijka caawa waxaan kaga hadlaynaa maxay sugi laayihiin madaxweynayaasha dalka soo maray, muxuuse kulankoodii maanta uu ka turjumayaa?
Maasha Allah, aad baan kugu mahadcelinayaa adiga iyo dhegeystayaasha iyo TV-gaada marka koowaad. Marka labaad,
Allah ciise, adnaa mudan.
Marka labaad, waxaan malayna marar badan ayaan doodaha oo kale ka qayb qaadanay oo bulshada wax badan aan ugu faa'iideyno, ugu iftiiminay.
Waa sax.
Marka shirkii maanta, isbahaysiga maanta Muqdisho looga dhawaaqay ayuu daaran yahan u malaynayaa.
Waa sax.
Dadku haddaysan qori wadano iyo afkooda uu noqday qori meel wax laga rido oo lagu dagaalama ay tahay, waxaan leenahay weli rajo fiican baa muuqata.
Haye, waa horumar la gaaran leeda.
Marka kooxaysigii, qabiilaysigii, qorigii, wixii oo dhan way soo dhammaatay. Markee dad afkaar ku midoobay oo wax toosin kara inay yihiin baan dareemayaa.
Waa gartay. Maxaad noogu caddayn kartaa taas marka? Maxaad ku caddayn kartaa marka?
Waxaan ku caddayn karayaa dadka meesha isbahaysiga ku midoobay Soomaali oo dhan ayay ka kooban yihiin.
Waa gartay.
Marka wax Soomaali oo dhan afkaar Soomaaliyeed ay ku midoobeen, ay aragtidooda ku cabiroon, ay aaminsan yihiin, waa meesha keliya oo codkiinu ka soconayo oo wax lagu toosin karo inay tahay ila tahay.
Waa gartay. Ma isdhihi kartaa yaa madaxweyne yaa ka ah meesha hogaamiye ka ah oo isdhihi kartaa bulshada maanta ururka lagu dhawaaqay waxaa hogaamiye ka ah, guddoomiye u ah Hebel iyo hebel ma noo dhigi kartaa? Bas waxaas dhigi kartaa waa dad.
Weli lama dhawaaqin xubnihii guddiga, looma dhawaaqin oo kolba doorashay ayagu qudhoodu gelayaan. Midda labaad uu kugu sii daraya waxaa weeye rag madaxweyneyaal soo maray, magac ku leh bulshada, ninba meel buu wax ka soo maray, ninba meel buu wax ka soo qabto, taariikh iyo magac uga tegaya.
Waa gartay.
Shalay wux uu magac uga tegayna qof saaka burburinaya aniga inay jirta ma aaminsan.
Waa gartay.
Dowladda shacabka oo Soomaaliya oo dhan ayaa ilaashanaya.
Waa gartay.
Kan xilka hayana waxba kama bedeli karo, kan soo socdana waxuma dhibi karo.
Waa gartay.
Markii Soomaaliya waa qori isku dhiib, ninba maalin buu qabanayaa. Ayagu taariikh bay ka tageen, doorashay galeen, waa laga tartamay, waa laga adkaaday, mandatekoodii bay sugayaan, waktigaasay tartamayaan. Haddii Ilaahay u qorana waddankay hogaaminayaan, haddaan Ilaahay u qorina ciddii guulaysatay maxaa tirahdaa inay la shaqeeyaan.
Laakiin xilli, laakiin adigoo mahadsan, magacaad muxuu, adigoo mahadsan saaxib?
Cabdullahi walaal.
Cabdullaahi saaxib, xilli doorasho lagu jira miyaa is leedahay hadda? Xilli doorasho, xilligan xilli doorasho is leedahay, Cabdullaahi?
Walaal, siday ahaan jirtayba sanad doorashada markay ka dhiman tahay guud ahaan ama lahayd ama yuu ahayn, wuxuu ahaa waa socon jiray kaambeynka ola doorashada ayaa jiri jiray.
Marka waxaad leedahay waa wax la soo dhaweeyaad leedahay mase soma ma fikirkaasaa qabtaa?
Anigu anigoo cidna ku tiirsanayn oo aragtideeda qaaska cabiraya, waxaan aaminsanahay baseel siyaasadeed ayaa ii muuqda.
Dadka soo
Aragti ayaa ii muuqata, rajo fiican ayaa ii muuqata. Hadda dowladda in wax laga dowladdu maxaa tirahday, Kenya dowlad kama aha, Jabuuti kama aha, Ethiopia kama aha, Soomaaliya ka tahay. Marka mucaarad iyo muxaafid ba ayagaa dowlad u ah.
Allah Ciise, waa maasanta Cabdul, aad iyo aadan kaaga mahad celina sida aad uga qayb qaadatay barnaamijka. Waa kugu soo dhaweynana saaxib, fikirkaada wanaagsan aadan ku qiimeyna.
Waa madsanta walaal.
Barada sidoo kale aadan ka mahad celina. Marka insha Allah waxaan gudbaynaa aqoonyahanka Xasan. Xasan, waxaan nin hadda Cabdullaahi oo Norway kasoo hadlaya waxa uu leeyahay biseel siyaasadeed ayaa shacabka Soomaaliya gaaray. Maxaa see u aragtaa fikirkaas? Biseel siyaasadeed ayaa shacabka Soomaaliya gaarayn, saad ereygaas bixiyey. Waa geli kartaa.
Kusoo celi, kusoo celi Axmed, kusoo celi, codkaada waa go'ay.
Biseel siyaasadeed ayaa shacabka Soomaaliya gaaray ayaa ka qaybgala kamid a ka qaybgalayaashu leeyahay. Seed u aragtaa?
Ma codkaada, adiga codkaada, su-aasha si fiican ima soo gaar.
Ha, halow, ha, magacaadii meeshaa joogto ayuu kale Cabdullahi.
Codkaada waa go'aa, kusoo celi.
Magacaadii meeshaa joogto, halow.
Ana magacayga waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Faarax la yidhaha, Jabuuti aan ku magac dheerahay. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Faarax, Jabuuti, xageed naga soo wacaysaa?
Waddanka Denmark.
Barnaamij ma la socotaa?
Si fiican, si fiican.
Horow gal barnaamijka.
Cod kalaa ku furuna ma garanayay, waraysigaadii kalaa soo noqonayo.
Waxaa ila ficnaan lahayd in aniga igala socoto oo aadan kala socon meesha kale, aadan kala socon taleefonka, aadan igala socon oo taleefonka igala socon, shaashada igala socon.
Okay. Barnaamijka waxaan umalaynayaa inuu yahay madaxweyneyaasha iyo siyaasiyiinta ku shirtay Xamar may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican. Ha, maxay sugi laayihiin?
Maxay isugu laayihiin? Waxay isugu laayihiin, waxay isugu laayihiin way muuqataa.
Waa garta, haye, noo sheegba.
Waa horta kalsooni ay isku qabin, kalsooni ay isku qabin ayay horta marka ugu horey banaanka isu soo dhigeen.
Waa garta, kalsooni la'aan jirta dhankooda ayaa banaanka soo dhigay. Kow, waa qodobaysa, haye.
Tan labaad waxaa waaye waxa ay ka cararayeen oo dhibaatada ka cararayeen faldamiyeedkii horey ay u galeen inay macnihii banaanka ay timaado, sida ma hadda maanta badda laisku haysto oo kale iyo waxyaabo lamid ah iyo deegaan ahaan iyo qaabka loo maareeyey markay mas-uuliyiin ay ahaayeen, xukunka ay ahaayeen, ayay ka dhibaatamayeen. Waayo, waa sababtoo ah dowladda Kenya waxay sugi laayihiin dembiyadii hore waddanka ay ugu galeen.
Waa garta.
Sida hadda Kenya oo kale, qaabka ay ku soo gashay qaab nidaamsan ee dowladeed ma ahayn.
Waa garta. Marka waxaad leedahay dembiyadii ay galeen in la soo faagfaago na way ka cararayaan, taasna waa jirtaan leedahay, soo ma?
Taasna waa jirtaa, waayo sababta Axmed Madoobe maxay ugu cararayeen nin qaran dumis ah? Maxay ugu cararayeen haddayna ayaga dambiilayaal ay ahayn?
Alla Ciise, waa maasan tahay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa sida fikirkaada nadiifka oo soomaalinimada ee wadaniyadda. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Marka waxaad leedahay Cabdiraxmaan, marka Cabdiraxmaan waxaad leedahay dembiilayaal maadaama ay huliyeen, waxaan u arkaa dembiilayaal inay yihiin.
Laakiin aniga waxaan leeyahay horta nimankan dowladda hogaaminayo, horta bini aadanka dad nadiif ah oo wax wada sixi karo malaa'ig ma jirto.
Waa garta.
Wax saxanna waa jiraan, qaladna waa jiraa, laakiin waxaa wanaagsan in lala shaqeeyo oo dowladdii dhibaatada hadda haysata deegaanka ama shacbiga haysato.
Ha, ama shacbigaysa haye.
Marka waxaan leeyahay aniga ha sabraano. Waktigii qabiilka lagu duudaayey, waktigii durbaanka la tumaayey ma joogto, ma joogto.
Allah Ciise, waa maasan tahay Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celinaa adoo Netherland jooga, waa maasan tahay ee jooga magaciisii Denmark jooga, waa kaaga mahad celinaa fikirkaada xalaasha saaxib, aad ayaan kaaga mahad celinaa. Waxaan rabaa insha Allah aqoonyahanka inaan u gudbo markaan.
Ani saasaan u arkaa. Marka waxaan leeyahay hala sabro baasho, waktigii qabiilka waa laga gudbay. Nin kastaba fikradiisii iyo aqoontiisii iyo waxqabadkiisa banaanka hala yimaado.
Allah Ciise, waa maasan tahay. Markaan waxaan insha Allah gudbaa aqoonyahan Xasan. Xasan, meesha waxaa lagu leeyahay nimankan dambiil, Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo ka soo hadlaya Denmark wuxuu leeyahay nimankan dambiilayaal waaye, dambiilayaal waaye nimankan, dembiyadii ay galeen dalka galeen in la soo faago, waxyaabahaas dhan ayay ka cararayeen. Marka sidee aad u aragtaa Cabdiraxmaan ra'yigiisa oo Denmark jooga, ra'yigiisa sidee u aragtaa oo Denmark jooga, Xasan? Xasan, adiga waay.
Cabdiraxmaan aad waa salaam, insha Allah waa mahadsan yahay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Denmark jooga iyo adig. Okay, waa Waa ma maqashiin codkayga haddaad maqashiin?
Allah Ciise. Si fiican ku maqlaa, si fiican ku maqlaa.
Cabdiraxmaan waa runtiis.
Xasan, si fiican ku maqlaa.
Cabdiraxmaan waa runtiis, waddankan dembiyaa laga galay, waddankan dembiyaa laga galay. Okay, waddankan dembiyaa laga galay.
Waddankan dembiyaa laga galay, soo Waa garta.
Nuuc walba ha noqdo, corruption ha noqoto, nuuc walba le. Waddanka dembiyaa laga galay, an yaraa laga galay, welina laguma xisaabtamin oo dadkii dembiga ka galay in maxkamad anaga dastuuri ah weli ma lihin.
Waa garta.
Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah maxkamadda dastuuriga marka la dhiso, ama madaxweyne ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama dagaal oogayaasha ha noqdaano, maalin unbay imaani doontaa sharciga insha Allah la horkeeni doonaa.
Sharciga la horkeeni
Laakiin Cabdijabuuti waa runtiis, maasha Allah, waa dad dambiilayaal ah madaxweyneyaashan, waxyaabo fara badanaa lagu hayaa. Sheekh Shariif markan kaaga soo qaado, yacni hada hortiisa asigoo madaxweyne ah yaa baddi la qasiyo, heshiisi lala galay, Kenya lala galay. Markii la weydiinay wuxuu yidhi hala weydiiyey ra-iisul wasaaraha iyo wasiiraha iyo qaabilsan, ayaana waxba kama ogi wuri. Taas waa mid. Waxaa kaloo lagu haystaa ciidamada Kenya ee jooga Kismaayo amar la'aanay soo galeen Kismaayo ayagoo jooga la weydiiyaa leer madaxweyne, ciidamadii Kenya waddanka soo galay, warka wax war waxaan ka ogahay ma jirto. Marka koofidii AMISOM loo geliyey oo Kenya xoogaa ceebta sidaas. Laakiin madaxweyne Sheekh Shariif waxyaabo fara badanaa lagu haystaa oo aan yareen. Taas waa mid. Laakiin waa waddan taas Sheekh Shariiftiis waxay noqonaysaa dembiyi dagaal lafteeda waa soo galaa Sheekh Shariif, sababtoo ah markuu maxaakiimta ahay hobiyaalaa la gami, dad badanaa ku baaba'ay. Laftiisa waxyaabo fara badan oo dowladdii uu la dagaalay, dowladdii kumeel gaarkeeda, Cali Maxamed Geedi iyo Sheekh Shariif waa kii yiri waxaan salaad ciid aan ku dukanaynaa Addis Ababa. Wixii ka dhacayn waa la ogaaday, dad badanaa ku baaba'ay, wiil dhalinyaro oo Soomaaliya uu dagaal geliyey aan loo baahneen, ciidama Etoobiya oo hub culus haysta wiil dhalinyaro ka horgeeyey, dad badanaa halkaas ku baaba'ay. Sheekh Shariif laftiisa kama macnaha in maalin un maxkamad la keeni doono su'aal wax laga weydiin. Xasan Sheekh Maxamuud lafteeda corruptiona lagu haystaa, waxyaabo fara badanaa lagu haystaa. Marka waa runtiisa Cabdijabuuti inay dadkan dadaboolaan khaldaadkii ay galeen, ay Farmaajo iyo Khayre ay caraqaladeeyaan Sidaasna macnaha nimankaana dembiga soo faahfaagi doono, hadhow dhibaato keeni doono, sidaas ay ku afgembiyaan ay rabaan, dagaal qabiil iyo waxay ku kiciyaan.
Allah ciisak. Marka taas waxaad leedahay Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan oo Denmark naga soo wacay, waa la qabaad le. Xasan, waa maasan tahay, aad iyo aad maasan tahay.
Axmed Maqashaa?
Ha, si fiican ku malo, waa maasan tahay. Waa aad iyo aad kaga macelinaa, weliba reegaada nadiifka waan kaga macelinaa. Haddii aan ku iraahdo midda kale, su'aal kale.
Waa ku saxan yahay, waa ku saxan yahay.
Su'aal kale haddaan kuu daba dhigo, kulankooda maanta kama soo bixin nin guddoomiya Kama soo bixin nin guddoomiya kulankooda maanta.
Okay, ku soco.
Su'aasha kale haddaan ku daba dhigo waxay tahay, kulankooda maanta nin guddoomiya ka soo baxay ma jiro. Marka Xasan, maxaa loo macnaysan karaa ayaga laftooda niman wada socdo kala socdo inay yihiin?
Horta waxa waaye, marka ugu horeysa talaa la soo siiyey ah warnimiyow, weliba khaasatan beelahan u dhashay Xamar, Muqdisho joogo, talaa la siiyey ah warnimiyow, isgarab ordkaan iyo isbarbaryaacan faraha badan leh oo 10-ka xisbi aad Intaad iska Intaad iska daysaan hal xisbi oo la tartamo Farmaajo iyo Khayre la tartamo
Macruuf ku jir. Joojiya. Ku jira, ku jir, ku jir, ku jir. Macruuf, macruuf ku jir. Ha, keensada.
Samaystaa lagu yiri, tala lasoo siiyey, tala lasoo siiyey waaye.
Tala lasoo siiyey.
Marka Okay, taladii haddii lasoo siiyey, maanta isbahaysiyay samaysteen. Isbahaysiga marka waxaa laga rabaa hal qof oo heshiis ku yihiin inay keensadaan. Marka sidaan annaga ku naqiinin dadkan Xamar dego, anigoon beelna sheegaynin, wax isuma quuraan, wax isuma ogolo. Marka taas waxaan ula jeedaa qof
Hadalkaad waxa
kuma kalsoono, wax bayna isku dayeen inay dhistaan.
Iskuma kalsoon. Bravo.
Marka wareer fara badanaa dhexdooda ka jiro, kalsooni yani afkaa laiskaga quslaa, qalbigana ma jiro.
Marka taasi ka markhaati furaysa dad aan isku kalsoonayn inay wax dhistaan raba, haddana aan isku kalsoonayn.
Afka waa laiskaga quslay, qalbigana ma jiro.
Waa fahamsame, waa maasanta aad iyo aad. Waa qosol, qosol aan meel aan jirin waay.
Waa kaasa.
Marka Allah Ciise waa
Waa kaasa. Marka meelna ma gaarayaan, waan laga badina. Waxaadna ogaataa
Ha
waa kaas. Waxaadna ogaataa iyagoo saas u kala daadsan 2021-kay imaanayaan, waan laga qaadaa doorashada, waayo sababtoo iskuma kalsoono, macnaa wax fiican ay samayn karaan ma jirto. Marka nimankaas waxaa waa fashil iska dheh.
Allah Ciise, waa maasantahay, waa maasantahay. Waxaan rabnaa insha Allah bal markaan
Haa, ku soco Axmed, ku soco.
Inaad markaan bal aad soo jeediso, haddii maanta dib aan ugu noqonaynaa sida su-aasha daayan ku weydiinayay, 50-kan dowladood oo timid dalka yimid, waa markii ugu horreysay muddo dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii ugu dambeysay ay tahay, macnaha waa dowlado intaas la eg tiradoodu oo dalka yimaada. Tan raje intee la eg ayay gelinaysaa dowladda iyo shacabkaba? Raje intee la eg ayay gelin kartaa shacabka iyo dowladdaba? Ya.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, khaasatan shacabka Xamar joogo, sharaftiina ku jirto intaasoo dowladood inay idin yimaadaan, ay agtiina ku shiraan, nabadgelyada ka shaqeeyaan leeyahay. Horta dadka nabadgelya darrada abuuraayo shacabka Soomaaliyeed yaan lagu hadlayna askarta bas ah, si wada jir ah dhalinyarta dadka nabadgelyo xumada abuuraayo ceeb, ceeb waaye, ceeb. Intaasoo dowladooda martiidiin ah. Maanta waa in karaamadiina aad dowrataan, la ilaaliyaa macnaha nabadgelyadii la ilaaliyaa, waxyaabaha qaraxa iyo baaruudda meelaha ku tuura aad qabataan, aad garaacdaan, weliba si sharaftiina aad u ilaalisaan. Taas waa mid. Shirkan maanta meesha lagu qabtay, annagoo dhan Soomaaliya o dhan, ama qurba ha joogo ama waddan gudihiis ha joogo, annagoo dhan ay sharaf noo tahay. Waxay sharaf xumi u tahay maamulka Puntland oo yiri kama soo qaybgalayna, oo muujiyey cadaawad uu u qabo waddanka Soomaaliyeed. Ma aha yani dowladda ma aha, Soomaaliya oo dhan cadaawad uu u qabo, sababtoo wuxuu diiday sharaftii Soomaaliyeed inay soo noqoto, inay soo noqoto. Maamulkaas Puntland kaas horta waxa waaye waa u dhammaatay oo sharaftii ummadda Soomaaliyeed waa kasoo horjeeda, waayo shirka kama soo qayb gelin sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay imaanaysay. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan, nabadgelyadeenna ilaashada, la shaqeeya ciidanka, 2 maalmood marti ay idiin joogto, sharaftiina ilaaliyaan leeyahay.
Allah Ciise. Ugu dambeyn Xasan, su-aal ugu dambaysan rabaa inaan ku weydiiyo, Balse ka qaybgalayaasha rabaa hadda magacyadooda inaan marka hore aan gesho baarkin sug.
Annagoo dhan ayna sharaf noo tahay meel walbaan joogo.
Adoo maasan su-aasha u dambaysa rabaa inaan gasho ku fasixi lahaa. Magacaadii meeshaa joogto, magacaadii meeshaa joogto. Halow.
Halo, haa, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican. Magacaada meeshaa joogto.
Cabdiraxmaan Jabuuti aa la yiraa. Ninkii markii hore ku jiray.
Cabdiraxmaan Jabuuti, bravo.
Denmark.
Cabdiraxmaan Jabuuti igu jir, Cabdiraxmaan igu jir. Waxaan iyadana u jeeri doonaa hooyo Soomaaliyeed, Shamso. Shamso, meeshaa joogto, adoo mahadsan. Halow Shamso, waa hooyo Soomaaliyeed.
Codka xaggaaga waaba ii diid, codkaaga xagga cawda waaba ii diidan yahayba, Axmedow. Si Codkaaga si nadiifa uma maqlo.
Baraaw, dhib male. Alla ciis, waa ka xumahay. Dhib male, hawada waa iyo qaad ka badan caawa aan xiriirka qoodad ka badan waa. Shamso, igu jir. Cabdiraxmaan oo Denmark igu jir. Waxaan rabaa inaan Xasan gabagabeeyo. Xasan, gabagabadii waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiyo adigoo mahadsan. Xasan, igu jir, ha igu jira, igu jir labadiin, Cabdiraxmaan iyo Shamso, labadiin igu jira. Xasan, waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyo. Waxaa jira nin xildhibaan ah, xildhibaanahaas la yidhaha Cabdifataax, oo inta badan horbooda arrimaha mar walba dowladda lagu wiiqaayo horbood u ah, ood arkayso mar walba inuu dowladda sideedaba uu kana soo jeedo gobollada waqooyi Soomaaliya. Xildhibaankaas sawir ma ka haysataa? Aqoon intee leegsa aad xildhibaanka u leedahay?
Horta xildhibaankaas waxaan jeclaan lahay inaad weliba sawirkiisa shaashadda soo saartid si shacabka ay u arkaan, insha Allah. Waayo, sababtoo ah in la bartaa loo baahan yahay qofka cadowgaada iyo saaxiibkaada kala baratid.
Waa kaas shaashadu saareyo waa Xildhibaankaas waa shaashad saaran oo fartii haddaan ku fiiqaa.
Ninkaa Waa nin u dhashay gobollada waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed Markaan leeyahay Hargeysa.
Waa gartay. Waa gartay, socod hore soco.
Kaasa marka waxa waaye gobollada waqooyi galbeed uu u dhashay. Waa nin xaggaas kasoo galay yani gobolladaas. Mar walbana waxaan aragnaa wuxuu ka shaqeeyaa Xamar waxyaaba dowladda yani lagu lugoynaayo ama motion ha noqoto, cillado yarow raadsadaa, qarax hadduu meel dhaca maalintaas microfonka uu soo istaagaa. Waxaan ognahay Hargeysa dadka waa lagu bahdilaa, xabsiyada way buuxaan, sida Cabdimaalik Muuse Coldoon oo kale wax uu galabsaday ma laha, yacni bini'aadanimatii ugu xumeedaa ka jirto. Ceel Af Weyn waa ognahay dagaalaa ka jiro oo shacabaa lagu laaya maalin walbo. Kama doortay ninkaas ee laga soo diray shacabkii la rabay inuu maanta u doodo, xuquuqdooda ha noqoto ama Dhibaatadooda banaanka inuu keelan rabay kama hadla, laakiin
Marka deegaankiisa kama warrayo, deegaankan kale oo Soomaaliyeed ayuu dab ku daaraa leedahay. Deegaanka laga soo doorto wax kama hadlay, deegaankan kale ayuu dabku ka waraya.
Khaasatan Xamar mar walba wuxuu ku mashquulsan yahay ninkaas inuu dowladda.
Xamar, ha, Waa maasanta. Allah Ciise, waa maasanta Xasan oo aqoonyahan Soomaaliyeed oo waddanka Denmark naga soo waddanka
Waa kaas inuu dab iyo fitna ka kiciyo Xamar. Xamar bas uu joogaa. Marka waxaan leenahay
Allah Ciise, Xasan, waa maasan tahay sida barnaamijka caawa aad nooga aqbashay. Mahad aan kaaga celinaynaa.
Waddanka hore waa insha Allah Waa idiin salaamay, aad iyo aad idiin salaamay.
Sida waa barnaamijyo kale insha Allah kugu casuubin doona. Allah ku dhowro, waana ku mahadsan tahay haddii aan habaada Soomaali Wadani TV. Marar kale ayaa insha Allah noo balan. Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Xasan oo runtii jooga magaalada waddanka Denmark.
Aad iyo aad waa mahadsantahay brother, waan idiin salaamay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale brother, sidoo kale, sidoo kale. Allah Ciise, Allah Ciise. Kaas wuxuu ahaa Xasan oo aqoonyahan Soomaaliyeed ah, weliba nin injineer ah, waddankaasi ku sugan Denmark, waddanka Holland, magaaladiisa Den Haag, magaalada Hague. Allah Ciise, waa mahadsan, waa mahadsan. Waxaan rabay marka inaan ku soo noqdo Cabdiraxmaan oo Denmark jooga. Cabdiraxmaan, hore u gal barnaamijka. Maxay kula tahay madaxweyneyaashan haddii aynan ayagu aysan maanta aysan ay sheegteen inay yihiin xisbi cusub, haddana aan lahayn hoggaan aan lahayn, maxaa u aragtaa isleeda? Kalsooni intee leeg ayaa dhexdooda ka jirta isleeda?
May maqlaysaa?
Haa, si fiican ku maqlaa.
Alo.
Haa, si fiican ku maqlaa.
Walaal, horta marka walaal, horta walaal, ninkii tiisa daryeelaa mid kale ku daro.
Haye.
Baasha wanaag marka la raadinayo ama la raadinayo kursina, waxaa waa horta kow gurigaada la hagaajiyaa.
Waa sax.
Nin gurigiisa burburan yahay burburka la raadinaan u arkaa horta xisbiyadaas ani.
Waa garta.
Ummad Soomaaliyeed maslaxadeedana meesha uguma shirin.
Waa garta.
Waa dana gaar ah oo adiga shakhsiyaad ah waxay meesha ay isku dhoobeen. Xisbiyada lagu sheegayana xisbi Soomaaliyeed maaha, waa guruubyo qoysas waaye.
Waa garta.
Xisbi Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay ilaa gobollada dhexe, ilaa waqooyi, ilaa koonfur ma jiro. Nin kastaba xisbi qabiil oo famiil hoosa ayuu samaystay.
Waa garta.
Taasna waxaa waaye mid la doonayo in dowladda iyo qarannimada lagu burburiyo la doonayo. Way ku fikireen maadaama nimankaa niman firfircoona ay yihiin, aad xoogaa nuurkii caalamkana ay soo geliyeen Soomaaliya iyo rajada ay soo geliyeen inay dhabarka ku dhuftaan. Taasna waxaa waaye mid ummadda Soomaaliyeed u cunumaysa ma aha. Aniga waxaan leeyahay nimankaas madaxweyneyaasha sheeganayo waxay yihiin waa la yaqaanaa. Dembiyadii ay galeen inay dib ugu noqdaan, ha yidhaahiin war shacbigu nacafiya, ha yidhaahiin ilaahina ha u noqdaano. Waayo Shariif waa hogaamiye kooxeed buu ahaay, waa kii shacbiga diinta beenta ku horkacay, waa kii ummadda laayey, markii dambena diyaarad ka raacay meesha la yidhaha Dhobley agteeda ka raacay diyaaradda oo Maraykanka iyo Kenya isu dhiibay.
Mala dhihi kara marka Hawa, si fiican, si fiican, si fiican.
Maqlay?
Waxaan jeclaan lahaa marka waxaad leedahay marka waa niman dembiyadii galeen ka dhigaya inay si ay ugu fakadaan arrintan maaragtay darteed inay dowladda dhabar jebiyaan rabaan ayagoo ka carara sharciga. Waa mahadsan tahay, Shamso. Shamso, ra'yiga uu qabo Cabdiraxmaan maxaa ka qabtaa ra'yiga uu Cabdiraxmaan qabo? Uu leeyahay ra'yigan Xasan ayaa la qabay, isna wuxuu leeyahay waxa ay la fakanayaan dembiyadii dalka galeen. Marka sidee kula tahay, Shamso? Hay, horu gal.
Maku soconaa mise Weli Cabdiraxmaan aa dhamaysanin?
Ha. Gal gal. Gal gal, ha, Cabdiraxmaan u dhamey, waa kusoo noqon doonta. Cabdiraxmaan kusoo noqon doonta. Horu gal, horu gal. Jawaabta Cabdiraxmaan bixiyey maxay kula tahay?
Maasha Allah. Ma aad iyo aad ii cajab gelisay, Allah iyo cizag dhe siday dariiqadeeda u marsiiyey.
Marka waad ku raacsanta, waxaad leedahay waa dembiye inay galeen ayay ku qarinayaan.
Abowow, meeshaan shalay ummadda markii ayaga ay waddanka ay xukumayeen ummadda way aamusnaayeen. Yacni adiga qofka hadduu xaq gala, xaqa haddii afka laga qabtay alifeeruhu ka dilaacaa. Nimanka labadaa nin xaqii shacabka masaakiinta ahay inay cuneen uma maleeyaan ay dembi ay galeen. Sidii ay ku aamusan maanta ummaddiiyayba soo hor istaageenba. Marka ummaddii xumaantiyaa hor imaaday. Adi bal saliid biyo ku dar, saliiddaa kor soo marayso.
Haye. Marka waxaad xaqa ka hadla siiyey.
Mii maqashaa?
Si fiican.
Haa.
Xaqa ka hadla siiyey leedahay, Shamso.
Xaqa maanta ka hadalsiiye isma oga, fiiri. Haa, isma oga waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ayna ku hadlaynin, sababtoo ah waxaa la rabay maanta wadanka ummadda dhan dembiyay wada gashay. Dembigii maanta waxaa la wada taagan yahay war aan iscafino, aan isku caloolfiyoobaano. Wadankii waaba dhicday wixii hadda see uga soo kabanaa. Nimankaana Ilaahay keenay, waa la arkay waxa qabadkoodii. Qof walba oo shaqsi Soomaaliyeed ah wuu ku taageeray, aa weliba duca loogu daray oo culimmadii u duceysay. Ma fahantay? Ayagana shilin Soomaaliyeed may cunin, guri mayna dhisanin, laakiin waxay ka fikireen danta Soomaaliyeed ee wax walba ay ka hormariyeen. Markaa danta guud ah wax walba aa ka hormarisid, nin walba wuu ku jeclaanaa, laakiin markaa dan shaqsiya aa la imaadid waa la iskaga hor yimaadaa.
Allah ciisag, waa mahadsan tahay. Igu jir, waxaan rabaa, ha, waa mahadsan tahay, bal igu ha marka wata hay.
Marka nimankan iska dhicisay wax ku leeyihiin, xuduudkooda waa soo dhaafeen.
Allah Ciise, igu jir. Marka Cabdiraxmaan, gabadha waa arkaysa, waxay ku leedahay nimankan waqtiga la iska dhici lahaa ayay mudan yihiinba. Xuduuddii waa soo dhaafeen, shuruucdu way baalmareen. Waxaad mu aragtaa inay ay wadaan arbushaad ay wadaan. Maxaa loo macnaysan karaa marka waxyaabaha ay wadaan haddii aad dib loo fiirsho? Wax amniga nabad khatar ku ah, dowladnimada khatar ku ah, mid ma la dhihi karaa?
Meesha qor ah ay dowladda Farmaajo ee Khayre maanta ay leedahay maxkamaddii dastuurka u ah. Hadday dhisaan sharciga ummadda u dhaxeeyo, miiska ay soo saaraan, ay dhisaan, nin hadli karay ama meesha hadduu dhib dhaca meesha loo noqon lahay waa. Barnaamijka haddii dowladda dhib uu ka dhaca meeshii loo noqon lahay waa. Haddii doorasha maanta ay dhacdo laisku laayo, meeshii dacwada la geyn lahay waa. Maanta hadday dowladda ay dhisi laheed maxkamaddii dastuuriga ahayd, aniga waxaan qabaa Shariifna ma hadasheen, Xasanna ma hadasheen.
Marka waxaad leedahay waa in maxkamaddaas in la dedejiyo si shuruucdu ay wax walba uga saramaraan leedahay.
Aniga 2020-ka intayna la gaarin waxaan leeyahan kula talinayaa dadka hogaamiyaasha, labada nin oo hogaamiyaasha ah, inay maxkamaddii dastuuriga saaraan.
Shuruucda sida ay tahayna ay ku qaadaan. Nin xildhibaan hadduu yahay xitaa xasaanadda waa laga qaadi karaa hadduu dembi qaran karo.
Alla waa runta, waa sax waay. Laakiin maxaa marka ayaga hortaagan inay maxkamaddaa sameeyaan? Maxaa hortaagan le? Maxaa sabab, maxaa hortaagan inay taas sameeyaan? Maxaa hortaagan la dhihi?
Waxyaalo badanaa hortaagan oo macnihii ayaga naftooda istaakulu ku ah. Sidaan is leeyahay, dembiga nin galaayo horta Allah garanayo, ayaga galaayeen mid kale garanayen lama yaqaano. Maxkamadda suura hantaa la dhasho dadkana waa u dhexaysaa. Hadhowna waxaa waaye nin kastaba dacwadiisa meesha lagu oga, ama qaran ha hogaamiyo ama shacbi ha ahaado. Ma fahantaday?
Waa sax.
Marka waxaan is leeyahay xoogaa naftooda ayagaa ka leexleexanayo. Waxaa waaye waddanka waddan horey u burburi waayo, waddan waxaa basar iyo xoog in lagu soo dabaal rabo waaye. Ayaga naftooda waxaa waaye dowladda nafteeda waxaa laga yaabaa inay jar ka dhacaan.
Walba gabagabadii marka maxaa shacabka Soomaaliya, Cabdiraxmaan, aad ugu baaqaysaa? Maxaase dowladda lafteeda ugu baaqaysaa? Maxaase nimankaas magacaaba aad ugu magacaabay aad ugu baaqay adoo ka faa'iidaysan waqtigeeda qaaliga?
Aniga waxaan leeyahay horta nimanka ismagacaabo waxaan leeyahay nimayow, dembigiin intii hore adinku filnaado. Ummadda Soomaaliyeed Nabad bay u baahan tahay.
Mid kale u dirina.
Mid kale ha ugu darina.
Waa garta.
Kow. Dowladda waxaan leeyahay war waa qurux badan tahay qaabka aad wax wadi, waa qurux badan. Mid baa idinka dhiman. Midda idinka dhiman waxaa waaye nin guri dhala ah ku jiro oo garabkiisana uu gubanayo dhibkeeda ay leedahay. Ciidamo waa haysatiin, taakuleen waa haysatiin, meesha laidinka soo duulaayo oo degmooyinka Xamar looga soo duulaayo, gobollada looga soo duulaayo, xoogina saartiin horta nadiifiyo. Dowladda gacantiina ay ku jirtaa.
Waa garta.
Waayo sababto ah Balcad bay joogaan Shabaab, meel Basra liirahay ukumahooda ay yeelaan. Balcad iyo Basrana waxay usu jiraan 7 kilomitr ay isu jiraan. Afgoy waxay u jirtaa 8 kilomitr ay u jirtaa. Marka aniga waxaan leeyahay wadooyinka furo, tuulooyinka ay joogaan saddex saddex ruux bay u joogaan, shan shan ruux ay u joogaan Shabaab. Uma ciidan ma aha. Aniga waxaan leeyahay ka nadiifiyo ilaa from Hiiraan ilaa from meesha la yidhaha Ba'aale inta u dhexaysa ka nadiifiyo Shabaab. Dowladda gacantiina ay ku jirtaa. Aniga intaasaan leeyahay dowladda. Shacbigana waxaan leeyahay weer dowladda qaabka ay u shaqaynaysa ha loola shaqeeyo.
Hala ilaashado.
Dowladda garabna hala siiyaan leeyahay. Intaasaan leeyahay.
Allah Ciise, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, Allah ku cisiiyo sidii Soomaalida waqtigaada qaaligaad nooga qayb qaadatay adigoo Denmark naga soo wacay. Allah ku cisiiyo, waana mahadsantahay. Waxaana kaa ballan qaadan inaan barnaamijyada kale kugu soo dhawey doono. Shamso, dhankaada gabagabadii waxaan rabaa, Shamso, bal shacabka Soomaalida waxaad dhihi lahayd hogaamiyaasha madaxweynayaashii hore dalka iyo waxaad dhihi lahayd dowladda lafteeda.
Wallaahi hadda maasha Allah shacabka Soomaaliyeed hadda indhihii waa u furmeen, qofka xun iyo qofka fiican way u jeedaan, way dadaalooyaan. Laakiin ninka hadda hadlayay midda uu ka dhawaajiyey oo yiri dowladda dariiqyada ha isku furto, horta waxa waaye annaga ciddaan oo gafuur duubka nagu dhex jirto, waxa waa la isku dhex jiraa, qof kuu egna iskama ilaali kartid. Dowladda dadaal uma yaro. Yacni hadduu shacabka uu la dadaali lahaay oo wixii ay arkaan ay sheegi lahaayeen, waxa waaye maanta horumaraan gaari lahayn. Midda kale dowladda lugaha lagu dhegan yahay, sidii la rabo wixii shalay loo bartay aa la rabaa maanta inay socodsiiyaan dadka oo dad oo yacni u bartay inay dhiigga shacabka ay cabaan ama miirtaan u bartaa jiro. Marka wax walba waa taaka taaka, wax walba waa tabar. Hadda Shabeellada Dhexe miyaa dhankaaneeti anigu askaga kaa darsamaa Jubba iyo Shabeella Dhexe iyo waxaas iyo makala saarsaari kari, laakiin waxaan u kala aqaanaa Baydhabo, Baay iyo Bakool iyo Kismaayo iyo dhankaas Baar Dheere iyo Bu'aale iyo dowladda ciidamay geysay intii tabarteeda ah. Ciddaa waa la waa way ka guulaysteen intii badneed. Maantana waxay maqlaya dhan Mudug waa laga soo dhaqaaqa ilaa Hiiraan ilaa Galmudug ciidamaa loo diyaariyey, ayadana waa laga xoreyn rabaa insha Allah. Mar dhawaa dagaal lagu qaadaa. Meeshaan dhaho Xamar ka bilow ilaa Jowhar inta u dhexaysana maalin dhaweeta niman mas-uuliyiina meesha ku dilay oo miino ugu aasay ooba ku waxaa la dhahay tababarooba kusoo qaatay sida miinada loo aaso. Sidii ninkii loogu daba jiray ciidamada way ku guulaysteen, waa la dilay. Laakiin meesha waxaa ka maqan bes dadaalkii shacabka. Shacabkana dowladda hadda hala shaqeeyaan bes.
Allah Ciise. Marka waxaan leeyahay midda ugu dambaysa waxay tahay shacabku inay dowladda la shaqeeyaan. Shacabkii insha Allah inay hadda ku dhegeysan doonaan waan rajeynaya Ilahay idinkiis. Gabagabadii marka Shams, waxaan marlabaad kaga mahadcelinaya sida wadaniyadda leh, soomaalinimada leh, qiirada leh, Talada wanaagsan mar walba aad u jeceshahay inaad uga qayb qaadato barnaamijkan wacyigelinta bulshada.
Wallaahi abow, annaga waddankeena waxaan jecelnahay meel walba in si nabada lagu maro.
Waa sax.
Oo inta dhibka wada Alla naga dhex bixiyo bas. Oo waddankeena yacni si nabada loogu noolaado, layskuma gudbi karo.
Maasha Allah.
Maamul goboleedaa kala xirtay meel walbo. Yacni ma maqli jirta adiga meesha anaa taabsaday, anaa taabsadayaa socoto. Ilaahay kuwaana naga qabtay maamul goboleedyadee. Bal hadda maanta iyagoo dad oo sharaf leh ah oo waddanka jagadii ugu sarreysa ka soo qabtay oo madaxweyne yaal ka soo noqday, aa nin criminal ahoo gafuurku duublo ahoo dhiigyo cabe ay difaacayaan. Soo rabaa marka lagu doorta asaga waddanka.
Waa Waa wax ayaan darra ah waay.
Oo magac uu ku yeeshto dib iskuma dhegeysanaya asaga, dib ma isku dhegeysto. Xasan Sheekhaa sheegaa.
Marka waxaad leedahay dadka dembiilaha dadka garab taagan waa dembiilayaal kale, dembiilayaal qarsoonaa. Hadda mid ka qaybgala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa dembiilayaal dadka dembiilaha maanta u helinaa. Taas maan dhihi karaa waa sida Xasan hore u sheegay.
Waxa waaye abo, midda kalena dastuurka oo Soomaaliya hadda maba dhamaystirnaba. Haddii la dhamaystirana markaa maxkamadaaba ay soo saari lahaa.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay sida sharafta badan oo barnaamijka ku qayb qaadatay. Waa bahda Soomaali Wadan TV oo mar labaad in leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeena wacyigelinta amniga iyo nabadda oo inta badan kaga hadli jirnay mawduucyadii dalka markaasi taagan oo bulshada Soomaaliyeed leenahay. Shams, waa kaga mahad celinaa aad iyo aad sida barnaamijka uga qayb qaadatay, waana kugu soo dhaweynaa. Allah Ciise, waqtigaada qaaliga ood qayb uga qaadatay Allah kugu dhowr, waana ku aad iyo aadan kaga mahad celinaa. Gabagabadii waxaan halkan kusoo gabagabeynaa adigan sidoo kale. Allah Ciise, Allah Ciise. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena caawa oo noo soo taxnaa saacadday barka. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nooli kulantay iyo nabad buraaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala